Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya baasa ku xiran Daaris Academy. Qaybta Daaris QuickBook. Waxaan rabnaa inaan isla fahanno kambaniga soo abuurnay, magaca u soo baxsanay kambanigaas. Qof walba waxaa rajeynaya kambani inuu abuurtay oo magac u baxsaday. Marka hadda waxaan rabnaa inaan kambaniga gudaha u galno, ama interface-ka aan sii sharaxno, interface-ka qeybo u kala baxo, waxyaalaha oo qabto interface-ka, setting-ka, waxyaalo badan inaan sharaxno. Laakiin waxaan rabnaa inaan isla ogaano kambaniga abuuratay. Marka QuickBook-aa soo start gareysatid, qaabkan kusoo muuqanaa. Kama kusoo muuqdo, halkan waxaa fadhiyi doontaa open. Open markaa dhahno, u fiirso. Kambanigii haddii marka hore wuxuu ii lahaay magaca, ii lahaa magaca kambanigii waxaa Alnaciin Electronics Company. Inta marka waxa ii leeyahay password. Password waxaa dhihi doonaa 123. Kan waxaa dhihi doonaa okay. Qof walba waxaa rajeynaya administration mise admin inuu u leeyahay QuickBookiisa, waayo muhiim waaye hadhow users, waxyaalaha shaqaalayaalka ama dadka la shaqeeyo kambanigaada samaysan doonta. Okay, inta markaa joogo, u fiirso. Midaan rabnaa marka inaan isla ogaano, midaas isla ogaanayna waxay tahay, marka halkan sidan qaabkan kugu soo muuqdo home page-ka, qaybtan hore waxaa loo yaqaanaa interface or home page aa loo yaqaanaa. Okay, qaybtan kuwa afar u qaybinaya ama shan waaye, mararka qaar shan ay noqotaa, anaga afar waaye. Sababta waxa waaye, marka kambaniga soo abuureynay wax shaqaale ama kusoo darnay, waayo waxaa dhahnay individual company waa company shakhsi uu leeyahay mise personal company waaye, wax shaqaale ma u baahno. Marka afar option oo na siiyey, afarta option oo soo buuxinay, laakiin shaqaalaha anaga kasoo tagno oo no employee kasoo tagno, wax shaqaale marno. Mararka qaar marka shan option ay noqdaan oo shaqaalaha lagu soo daraa, laakiin anaga marka kow kambaniga soo abuureyna wax shaqaale ama kusoo daro, maadaama kambaniga anaga hal qof oo shakhsi ahaan oo u tixraacaynin oo sameyno, maadaama marka optionska uu kusoo darnin employee. Marka qaybtan afartan qayb aa sharxayna. Marka wajahadan koowaad marka kuu soo baxdo, vendors. Vendors waxaa loo yaqaanaa qaybta koowaad, vendors waxaa loo yaqaanaa oo inta ilaa inta labada option, enter bill waxay qoran tahay pay bill. Enter bill iyo pay bill-ka waxa waaye vendorska ay hoos yimaadaan. Vendorskan haddii si guud oo fasirno, waxaa noqonaa qolooyinka adi badeecada kasoo iibsatid oo adi lacagta u geysta, badeecada kasoo qaadata, waxaa loo yaqaanaa vendors. Customer iyo vendor iyo kala duwan. Vendorka waxa waaye dadka adi wax kasoo iibsatid oo lacagta kaa qaata, adi customerka u tahay, vendors aa loo yaqaanaa. Customerna waxaa loo yaqaanaa, optionka labaad waxaa noqonaa customer. Customerna waxaa loo yaqaanaa dadka adi badeecada kaa iibsado oo adi companyga ku xiran, waxaa loo yaqaanaa customer. Intaas kala fahmayna. Vendor waxa waaye qolooyinka aad wax kasoo iibsatid oo lacagaha kugu leh ama aad badeecooyinka kasoo gadatid. Ilan companyga aan soo asaasno waxa waaye merchandise profit merchandise company. Waa merchandise systemka waxa waaye qolooyinka badeecada soo iibsado kadib sii iibiyo waa. Marka maadaama ganacsiga Soomaaliya u badan yahay kambaniyada wax soo iibsado, ama China soo iibsadaan, ama dalka ka iibsadaan, ama Dubai ka soo iibsadaan, ama India ka soo iibsadaan, kambaniga meesha uu wax kasoo iibsado waxaa loo yaqaanaa, qolooyinka wax soo iibsado waxaa loo yaqaanaa vendors. Okay, customer waxa waaye kambaniga dadka wax ka gato waxaa loo yaqaanaa customer. Halkan waxaa noo yaalo company. Companygiisa naftiisa optional waaye oo waxa uu leeyahay chart of account oo leeyahay, item of service oo leeyahay. Anaga kambanigeena wuxuu ka koobnaan doonaa intaan waaye. Qaybtan u dambeysa waxaa loo yaqaanaa banking. Banking wax kale maaha, waa qaybta oo haddii zoom aa kusoo saaro, u fiirso, zoom aa kusoo saari doonaa. Bankingka qaybtan loo yaqaanaa oo banking wax kale ma aha oo haddaa u baahatid inaad bangigan lacag dhigatid, inaad reconcile oo ku sameysid, write check aad sameysid, register check aad sameysid, bangi waa. Qaybtan kale waxaa loo yaqaanaa company. Companigan inta ka kooban yahay waaye oo marka interface-ka dhan wuxuu ka kooban yahay afar qayb. Afarta qayb oo ka kooban yahay waxaa waaye vendor, customer, company iyo banking. Okay, haddaa u baahatid kuwa qaar waa iska remove gareyn kartaa. Kuwa qaar haddaa u baahatid waa iska remove gareyn kartaa oo adig kuwaad u baahnayn remove inaad iska dhahdid, macnaha optional waa u baahnayn, sida statement charge camal ama reduce credit camal, waa iska remove gareyn kartaa haddaad u baahan. Okay, marka qaybtan kuwaad interface-ka loo yaqaanaa. Isla interface waxaa ku xigo qaybta laga fahmo halkan insights la rabaa. Insights waxa waaye company qofka leh oo managerka mise general managerka markuu imaado, Ma ku dhahayo balance sheet tus, journal entry tusi, account payable tusi, account receivable tusi, wax dhan ku dhahayo, income and expense tusi. Wuxuu imaan doonaa isla qaybtan interface markaa joogo, home page marka laga soo tago, qaybtan kale. Qaybtan kale waxaa noo yaalo company magaciisa, xilli la aasaasay, taariikhda la aasaasay, waxyaalahaas noo furan. Marka la joogo halka, marka profit or loss oo kugu qoran, marka company wuxuu faa'iiday, income and expense wixii ka baxay, waxyaalahaas dhan, optionalkii, top customer saleska, waxyaalo badan oo business growthka ku jiro, net profit marginka ku jiro. Marka qaybtan dhan waxaa loo yaqaanaa insight. Kaluu qofka marka maadaama companygeena bas uu abuuran yahay, wax investment ma ku sameyn company. Haddii investment ku sameyn lahayn, halkan soo muuqan lahaa lacagaha investment ay kusoo sameyn. Marka hadhow marka qaybtan marka company abuurno, chartiga wuu isbedeli doonaa. Sababtan chart camal soo muuqanaya, "There is no data selected period" ujeeda, wax data automatic. Marka waxaa dhihi doonaa halkan home page-keena ku noqon doonaa. Qaybtan miyaa fahanteen rajeynaa oo interface. Okay, xaggan shishe, marka xaggan shishe waxaa lagu magacaabaa menu bar. Menu barka waa optionalka ugu muhiimsan marka laga hadlayo company ama QuickBook. Marka laga hadlayo QuickBook, marka laga hadlayo menu barka, waxba lagama bedeli karo oo laakiin meesha ugu badanaa shaqada qaban doono tab tababkan waaye: File tab, edit tab, view tab, list tab, profile tab, account tab, company tab, customer tab, vendors tab, employee tab, banking tab, report tab, Windows tab, help tab. Intaan dhan waxaa loo yaqaanaa menu bar. Qaybtan leftiga noo soo hartay, left side, waxaa loo yaqaanaa icon bar. Icon barka badanaa waxa uu u shaqeeyaa nidaam ah wuu ka bedelaya marka menu barka, wuu ka bedelaya icon bar. Sababta ugu bedelaya sababta maaha, wuxuu isaga leeyahay optional badan. Haddaa u baahatid hadda dhankan bidixda ka muuqda waxyaalo badan kugu muuqda kaa qarsiina. Haddaa hoos soo wadid, waxyaalo badan kugu muuqdaan way kaa qarsiina. Kuwa kuu muuqdo sidee dib haddii aa u baahatid, marka waxaad ku samayn kartaa icon barka, waxaa keensan kartaa qaybtan shishe, menu barka hoostiisa. Sidee u keenaa? Waxaa tagi doonaa halkan, view tagi doonaa, halkan left side oo ii yaala waxaa dhihi doonaa top bar aa dhihi doonaa, xagga shishe ii keeno. Top bar markaa dhaho, u fiirso, si automatic intuu ii imaado. Waxaan rabnaa kuwan bariskan inaan wax badan ku bedelno. Kuwa qaar iska remove gareyno. Kuwa remove gareynayna waxa waaye kuwa ku shaqeeya online. Kuwa ku shaqeeya online iska remove gareyn doonaa. Sidee u remove gareynayna marka? Kuwa online ku shaqeeya wax kale sabab kale ugu remove gareynayno. Tusaale ahaan, intaan dhan ma u baahnin. Marka intaan tab oo kor kaaga muuqato ama intaan option dhan ma u baahnin. Option qaar u baahan. Sidee u remove gareynaa? Inaa remove gareyso dambe u baahan. Marka waxaad samayn doontaa halkan, u fiirso, labadaas falaarood oo inta u jeedo dhanka midigta aad click ku siin doontaa. Markay click ku siiso, waxaad dhihi doontaa custom icon bar. Custom icon bar markaa ku dhufatid, automatic waxaa kusoo noqon doono wajahadan koowaad ama qaybtan koowaad. Qaybtan marka laga soo tago, cancel leh, wado kale oo fududaa jirto. Marka isla aragno. Halkan list ayaa tagi doontaa, waxaad dhihi doontaa view inaad tagtaa, dhihi doontaa custom icon bar. Custom icon bar markaa ku dhufatid, automatic wadada hadda kusoo noqonaya. Waxaad samayn doonaa kuwa u baahnayn dhan waa iska remove garan doonaa. Okay. Kan camal u baahni, delete iska dhaha. Kan camal u baahni, delete iska dhaha. Space kan u baahni, delete dhaha. U fiirso, mid walba u baahnayn delete dhaha. Mid walba u baahnayn delete iska dhihi doonaa. Marka inta markaa delete dhaho, u fiirso. Qaybtan shishana waxaa delete doonaa, u fiirso. Income tracker kan waa iska delete doonaa. Bill tracker waa delete doonaa. Calendar kan isna waa delete doonaa. Halka space kan waa iska doonaa, delete doonaa. Okay, inta markaa dhaho, u fiirso, marka haddii aan u baahdo isla inta anoo joogo iconskan halkan ii muuqdo inaa click soo reebo. Tusaale, snapshotkan waa sharxi doonaa, dib waa ka sharxinaa. Laakiin waxaan rabaa snapshotkan inaa inta qaybtan u dambeysa soo marsiiyo. Sidee u soo marsiinaa? Snapshot markuu sidaan ii yahay, halkan inaad tago, left click aa qaban karaa. Snapshot waa dooran doonaa. Halkan markaa tago, left click aa qabanaa. Falaartaas marka ii soo muuqato, qaybta hoose soo marinaa. Snapshotka inta soo mara. Marka waxaa kaloo samayn karaa, awoodaa haddii aan u baahdo kuwan inaad waxyaabaha cilado qabsan karo. Markaan haddii ciladahan camal qabsadaan, tusaale.
Kuwaan magacyadana kaa qarsonin, itemskan magacyadiisa inaad iska qarisaa rabtaa, sida iska qarin. Halkan waxaad dhihi kartaa show icons only, iconska bas i tusi sidaad dhihi doontaa, iconska bas soo noqonaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa show icons text, iconka iyo qoraalada tus. Isla qaybta markaa joogo wax kale ma baahni. Waxaa rabaa inaan isla fahanno waxa loo yaqaano searching bar. Searching bar waxaa loo yaqaana halkan qaybtan waxaa loo yaqaana searching bar. Inaan qaybtan qariya hadaa rabo, maxaa sameynaa? Waxaa sameyn karaa isla kana click inuu kusiiyo wuu qarsoomaa si automatic. Mar kale inaan soo celiyo hadaa rabo, meesha click siin doonaa, way soo noqonaa. Marka qaybtan waxaa loo yaqaanaa customize bar loo yaqaanaa, oo waxan waa ka bedeli kartaa, waxan waa ku dari kartaa. Haddaa u baahdid waxyaalo badan waa ka bedeli kartaa, waxyaalo badan waa ku dari kartaa. Okay, waxaa kaloo rabnaa marka haddii aan u baahano inaan icon kale kusoo daro, markaan sameynaa icon kale inaan kusoo daro waxaan sameynaa halkan adaa click siin doonaa. Marka inta joogo icon kusoo dari karaa. Iconka kusoo dara waxa waaye tusaale icon kale u baahanahay oo cusub inaan ku daro. Marka inta joogo waxaan raadin doonaa tusaale chart icon raadin doonaa, dib hoos oo qabaa chart icon kala. Chart icon waa sharxi doonaa, dib aad sharxi doonaa, icon aan siin karaa. Hadaa rabo isla naftiisa magaca waa ka bedeli karaa. Chart icon waaye oo laakiin okay, qaabka uu yahay ku qaadanayna, laakiin haddaa u baahatid description waa ka bedeli kartaa, magacan kuwaadna ka bedeli kartaa. Then waxaa dhihi doonaa okay, mar kale waxaa dhihi doonaa okay. Intaan markaa sameeyo wax kale ma baahno. Waxaan u baahanahay inaan isla fahanno haddii aa u baahatid tusaale chart of account dib aa ka sharxaynaa wuxuu account. Tusaale kale oo u arkay inuu aad u muhiim u yahay inaad soo celiso hadaad mid kale waxa maxaa sameynaya. Tusaale ahaan mid meesha kugu jira ka weyso option aa meesha ka weysid, inaad soo celisaa rabtaa oo option cusub inaad kusoo darto. Qaabka ugu soo darayno optionka kusoo darayno, tusaale ahaan waxaan rabnaa inaan kusoo darno make journal entry. Make journal entry waxa waaye activity daily waa use, waa midka maalin walba company loo sameeyo. Marka company wuxuu leeyahay journal entry wax loo yaqaano. Journal entry wuxuu qabtaa wax walba qaab company meesha lagala socdo wax loo yaqaanaa journal entry. Haddaan rabo inaan journal entry kusoo darno rabnaan, marka inta tago tusaale halkan markaa click ku siiyo, customize barka ku dhufan doonaa. Customize barka markaa ku dhufto, tusaale waxaa dhihi doonaa add. Add markaa dhaho, waxaa ka raadin doonaa tusaale kii aan rabay inuu kusoo daro, make journal entry. Marka daro halkan waa ka wey karaa, tusaale waa ka wey karaa inaan kusoo daro haddaan rabo. Waxaan wax kale ma sameynayo. Marka kuwaan saan u wado, make ka fiirin doonaa, make journal entry ka fiirin doonaa. Hadduusan ku jirin waxaa ila haboon intaan make intaana ku jirto, in dhan intaana ku jirto. Haddii aan rabo inaan kusoo daro, waxaan sameynaa wax kale ma sameynayo, waa iska delete appkan waa ku daray. Wax kale ma sameynayo. Haddaan rabo inaan kusoo daro, waxaa sameynaa kan okay iska dhihi doonaa. Okay markaa dhaho, waxaa ku noqon doonaa halkan, waxaa tagi doonaa, u fiirso, company aa tagi doonaa. Company markaa tago, waxaa ku dhufan doonaa make journal entry. Kana click siin doonaa. Kan markaa click siiyo, kan waxa waaye meesha hadhow company marka investment lagu sameynayo lacagta lagu soo qori doonaa. Lacagtaas mar walba sameyn doonaa, marna income uu ka dhigi doonaa, marna expense ka dhigi doonaa, mar increase ka dhigi doonaa, mar decrease ka dhigi doonaa. Mar walba macnaha company meesha laga maamulo dhan waxaa noqon doonta make journal entry. Meesha laga maamulo dhan meeshaan company noqon doontaa oo lagala socon doono. Okay, qaybtan markaa joogo, waxaa tagi doonaa halkan view aa tagi doonaa, waxaa dhihi doonaa add. U fiirso, add markaa dhaho, halkan click oo siiyo, waxaa dhihi doonaa companygaaga magacan ka bedelay. Okay, optionka kusoo dartay itemka magacan ka bedelay. Marka bedelay dhihi doonaa okay dhahaa, automatic halkan lagu soo daro. U fiirso, then waxaa dhihi doonaa save and close. Save and close. Marka haddaa u baahato hadda make journal entry ama journal entry inaad kusoo dartid, qaabkaas ugu soo daray. Okay, intaan waa hadda. Marka intaan waxa kale maaha, kan waa iska qarin kartaa, hide iska dhigi kartaa, isla kan hide iska dhigi kartaa. Oo kuwan QuickBook marka online loo isticmaalayo qeybaha kale waaye, laakiin badanaa lacag waa order supplier inaad sameysid, qeybaha online loo sameynayo backup inaad sameysid. Marka kuwan waa iska qarin kartaa hadaa u baahnayn, waa iska qarin kartaa, wax weyn maaha, laakiin badanaa internet ku shaqeeyaan. Marka waxaan rabnaa.
Marka make journal entry aad soo biso, waxaan rabnaa inaan isla fahno how to change home page. Home page-ka inaan wax ka bedelno haddaan rabno, tusaale ahaan minimize, maximize iyo inaan sameyno. Minimize waxaa loo yaqaanaa halkan markaa joogo, haddaa click ku siiyo, minimize aa loo yaqaanaa. Maximize waa kana, waa soo ceshan karaa, isla inta ku karaa. Mararka qaar waxaa ku habeyn kartaa data minimize iyo maximize awood. Xagee marka haddii awoodsa ka helay? Badanaa waxaa dhici karto marka inta joogo dhowr program inaad isku furtaa. Kan customer ka dul furi kartaa, waxaa ku dul furi kartaa my company, ku dul furi kartaa, waxaa kaloo ku dul furi kartaa company waxyaalaha oo quseeya waa dhammaan company magaciisa, meesha ku yaal, locations, waxyaalay dhammaan waay. Halkan ku active gareysan yahay programka, waxyaalo meesha soo noqonaya. Waxaad dhihi kartaa chart of account dooran kartaa, wax kaloo dooran kartaa, journal entry dooran kartaa, wax lacag ku jirin. Marka haddaa rabtid minimize, sidan waa u dhihi kartaa halaal, laakiin mararka qaar minimize ka weyi kartaa. Xagee marka haddii awood xagee kale? View tab markaa joogo, fiirso, halkan waxaa tahay multiple windowska dhammaan kuu furan. Haddii halkan one click oo ku siiyo, dhammaantood waxaa laga firin doonaa xagga minimize laga firin doonaa. Macnaha close bas aa ii banaan. Close-kana kor haddaa ku dhufto, company dhan kaa xirmaayo. Close-kan kor haddaa ku dhufatid, company dhan kaa xirmaayo. Marka kan markaa rabo inaad close gareeyo, maxaa sameynaa? Hadda dhowr program waa ii furan, dhowrkan program ii furan inaan wada arkaa hadaa rabo. Maana waxaa tagi karaa window markaa tago, hal hal inta ugu tagi karaa, hal hal inta ugu tagi karaa oo akoonada dhammaan ama options windows, daaqadaha ii furan dhan halkaan ka arka hadaa u baahan. Waxaa kaloo awoodaa isla inta markaa joogtid inaad aragtid view tab markaa tagno, u fiirso. Waxaa kaloo awoodaa markaa rabo inaad kan soo celiyo close-kiisa, maxaa sameynaa? Haddii rabo inaad close gareeyo adoon kan markaa close gareynayso, waxaa awoodaa option kale, u fiirso. Adoo kan close ka dhihin, kanna close ka dhihin, waxaa dhihi kartaa furaha escape loo yaqaan taaban kartaa. Escape, escape, escape aad dhihi kartaa. Okay, marka escape ay dhahay badanaa way ka xirmaa. Markaa kan la aadi, laakiin waxaa sameyn doonaa marka qaar kan gacanta dhihi karto company xisaabaad kugu xariisan yahay oo meel fiican howl kuu marayso, aad daatada dhan hal mar aad close gareyn kartaa oo company inaad filekiisa xiri kartaa. Waxaa muhiim ah mar walba inaad escape adeegsato. Haddii laakiin qaybta hadda aad soo ceshata aragto, waxaad dhihi kartaa view markaa dhahdid, halkaa multiple window ka kartaa, multiple window. Waxaa kaloo awoodaa sala dhammaan markaa rabtid inaad aragtid faylasha kuu furan mise windowyada kuu furan, daaqadaha kuu furan inaad aragtid, waxaad dhihi kartaa view tab markaa click kusiiso, waxaad dhihi doontaa open window list ayaa dhihi kartaa. Halkan waxaad arki kartaa hadda home iyo waxa ii furan iyo make journal entry, u fiirso. Marka haddii kuwo kale aa furo, customer aa furo, oo vendorska aa furo, employee aa furo, snapshot aa furo, accountancy aa furo, journal aa furo, marka dhammaantood halkaan ay kala soo muuqanaan fadhiyo halkan. Haddii rabtid inaad iska close gareysid, waxaad close gareyn kartaa escape, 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 dhammaantood sidaas. Kan u dambeeya waxaad dhihi kartaa escape aad dhihi kartaa. Hadda waxba ma haysanin. Qaybta u dambeysa companygiina sida khufaasaanta home aad dhihi kartaa. Home markaa dhahdo, is automatic qaybta kuwa home page kuwa in soo maro. Marka haddaa rabno kan inaa iska qariyo, qaybta window open halkan inaad click siiyo adhisana kana soo galo home page ka sidaan noqon. Cashirkiina ku eerana jecel rajeynaa. Marka waxaan rajeynaa qof walbana inuu fahmay settingka qaabka wax lagu bedelo. Next waxaan samayn doonaa investment aan samayn doonaa, maalgelin company items iyo lacagaha soo gelin doonaa. Lacagaha markaas soo gudno, waxaa kaloo samayn doonaa itemska company. Marka lacag lagu sameeyo, lacag lasoo dhigo ama lacag lagu maalgeliyo, wuxuu u baahan yahay in items lasoo gado. Items recordka fahmi doonaa, waxaa fahmi doonaa invoice recordka, waxyaalo badan aa fahmi doonaa. Qof walbana waxaan rajeynaa inta hadda aan sharxay inuu ila fahmo. Asalaamu calaykum waraxmat.